Tacaala wabarakaatuhu. Mar kale gabaygu wuu dheer yahay. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan. Waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan. Golayaasha aad sheegataan waruma geysaan. Dadaydaan waxba u goyn aad gows ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii. Gabalkiin dhacaya meel xun baad galeelafaysaan. Inta lagu gumoobo dhan baad garab ka saarteen. Wuu dheera gabaygaasi. Waxaan rabaa, aad baan idin salaamayaa mudane Faarax Ayaanle iyo walaal Mulki, soo dhowaada. Waxaan rabaa guddida 45-ka xubnood ah oo anigu hambaliyayn maaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan nimankaa xasuusiyo 33-kii nin ee halkan soo gaadhsiiyey qadiyadda, 33-ka nin ee ahlu sharafka ah, ee ahlu karamka ah, ee ahlu cizada ah, ee SNM ay iibsan kari weyday, waan hambalyaynayaa. Waxaana u qaadan doonaa Ilaahay idankiis, waan rajaynaynaa inay waddadaa ku socdaan, anoo ku kalsoon inay badankoodii soo laabteen. Nimankaas last 10 year waan kala hadlayay qadiyaddaas. Waa goorma? Waa gooraan galay gacan ogaadeen, gooray xeedhiya fandhaal kala dhaceen baa dabku gaadhay oo ay soo tooseen. Waa u cudur daaraynaa nimankaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaaho, niman yahow, marka ugu horraysa Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala, waxaadna ku kalsoonaataan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala leedihiin, dhul waasacana aad leedihiin, Soomaali inta ay degtana aad leedihiin oo ay hantidiinna tahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya, marka laga reebo Burco iyo Hargeysa oo weliba qaybo ka mid ah, inta kale ducadooda iyo kaalmadooda iyo sharaftoodu way idinla jirtaa. Kuwa idiin dhimanaya oo maanta deyrka idiin ahina waad aragtaan, waa walaalihiin, waana Soomaali. Oo lagu daray Ilaahay oo aad tala saarataan oo aad kalsooni qaadataan, waad guulaysanaysaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maamul kasta oo loo isku dayo halkaa in loo sameeyo, maamul kasta oo la isku dayo halkaa in loo sameeyo, waxaa dhabarka ka jabaya SNM, iyagu oo ku dullaysanaya shilin aad u daciif ah. Nimankaas idinkama lacag badna, nimankaas idinkama dhul weyna, nimankaas idinkama aqoon badna. Waad u jeedaan, muddo 6 bilood ka yar baa shaarubaha waxaa loogu xidhay labada suul, iyaga iyo aabbahoodba, hadday wax iska celiya helaan. Laakiin daday dullaysteen oo ay addoon ka dhigteen, waad ka war haysaan intii u tagtay, intii Hargeysa ugu tagtay, wax si sharaf leh u dhintay waxaa ku jiray Cismaan Dhalac, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adeerkay, oo goortay arkeen ishiisa iyo xiniyihiisa ay shan xabba ku dhufteen. Cali Waran Cadde iyo ninka la yidhahda Axmed Jaabir Suldaan buu ku maqan yahay ninkaas. Soo garan maysaan, wax si xayila u dhintay ninkaasaa ku jiray. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan ilowno oo aan nabad ka qaadanno, se waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ee cadaawadda ah, ee duqaynta ah, ee axmaqnimada ah, ee shisheeyanimada ahi waxay kalifi doontaa wax kastoo la ilaaway in lasoo xasuusto oo boodhka laga jabo, laga jafo, isla markaana laga jawaabo. Nin kastoo nimankaa u tegey si xun buu u dhintay. Maxaa yeelay, qof aanay dullaysan oo aanay sharafta ka qaadin uma soo dirsadaan deegaankiisa inuu u dulleeyo. Niman yahow, isku kalsoonaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarta. Dhul idinku filan baad leedihiin, dal ballaadhan oo Soomaaliya leedhadaa ka tirsan tihiin. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta haddaydan hagratana wakhti mucayana bay leedahay, way tegaysaa. Ilaahay idankii, Soomaalina Ilaahay bay leedahayoo say u dad xun taho, u siyaasad iyo dowlad xun tahay, Ilaahay bay u leedahay subxaanahu wa tacaala, wayna ka baxaysaa, islaamna way u tahay, wayna ka baxaysaa dhibta. Waxaan rabaa hal qodob oo laga yaabo inuu walaac idinku hayo, waa dhaqaalaha. Databaseka SNM baan ka keenay dhaqaalahan. Nimankaasi dakhliga ay ka ururiyaan bishii Laascaanood area waxay ahayd 2,879,000 iyo 6,500 oo dollar. Waa 2,879,650 dollar. Cashuurtaas waxay u kala baxdaa cashuurta aan tooska ahayn 1,425,000, cashuurta tooska ana waxay yidhaahdeen 404,000, halkaas waa 1,829,000. Cashuurta la yidhaahdo isheeg dhoofinta iyo dejinta, import export, midna waa 950, midna waa 900, midna waa 96,650. Total lacagtaasi waxay dhan tahay 2,879,600. Intaasi waa cashuurtii ay ka qaadi jireen Laascaanood. Waa inta rikoorka leh ee la qoray. Hore waxaan idinku sheegay halka gaadhi ee candhamaydlaha ah ee ama Boosaaso ka yimaada ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo Laascaanood mara inay ka qaadi jireen $1,500 oo aan wax rasiidha lahayn, oo lambar nin Aadan Madoobaa lagu diri jiray oo Salabangaladeeru yahay. Waxaa Laascaanood loogu dhimanayaa marka laga yimaado qandaraasyada la galay iyo shidaalada iyo macdanaha gaalada laga iibsaday, oo weli gaaladii leeyahay waxaan waanu soo afjaraynaa, oo la leeyahay way isdilayaanoo barre iskhilaafayaanoo annagaa qayb noo iman doonta, oo ay leeyihiin 45-ka marka la dhisaanu qayb iibsan doonaa, oo waxaan waan soo gabagabayn doonaa. Marka laga reebo, weli waxay ka samri layihiin waxa weeyaan waa dhaqaalihii ay ka qaadi jireen Laascaanood. Ka waran dhaqaalahaas intaas oo gacan aamina gasha, intaas oo gacan aamina gasha, waxa weeye wuu idinku filan yahay. Wax kaleba haddaydan helin, bishii haddaa lacagtaa heshaan, maamulkiinana idinku filan, ciidankiinana idinku filan. Wax kaloo aad doonaysaan haddaanumaba garanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saarta. Halna xasuusnaada oo qofka bini aadamkahi haddii uu noqdo qof beeca ah, hadduu noqdo qof saylada yaala oo for sale ah, qof unbaa qiimihiisa gaadhaya, waa la iibsanayaa, waa la iibsanayaa. Ina Kaahin wax kale kuma noqon Master All, suldaanka Dhulbahante, shiikha Dhulbahante, wasiirka Dhulbahante, aqoon-yahanka, everything, wax kale kuma noqon. Wuxuu ku noqday maxay? Markuu dullaystay oo uu iibsaday kuwo Dhulbahante ah. Markuu dullaystay oo uu iibsaday oo uu laba gacmood ka dhigtay oo uu laba kabood ka dhigtay, buu suu rabo u socday ilaa uu gaadhsiiyey xadka aad ogtihiin. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan wakhtiga iyo taariikhda idiin daayo. 45 xubnood baad tihiin. Waxaa laydiin doortay dalkan inaad xoraysaan, dalkan inaad xoraysaan oo cadowgan ah ka dulqaadaan. Niman yahow, inaan gabay tashiye weliba geeraaro aan guula sheegtaa haddeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonaan. Mar horean arrintaa ka hadlayno. Meel laga faano iyo meel laga boolatiigo iyo meel siyaasad laga hadlo iyo meel kuraas laga hadlo iyo meel waxaa lagu mashquulo lama gaadhin. Waxaa laydiin doortay dadkani si ay salka dhulka u dhigaan cadowgan in laga fogeeyo. Dhammaantiin saa u dhan tihiin waa inaa u diyaargarowdaan dagaalkan iyo cadowgan sidii looga dulqaadi lahaa magaalada, isla markaana dhulkan xuduudihiisa loo sugi lahaa. Maalintaas marka la gaadho, haddii iidanka Ilaahay ka dhigo, ayaa la odhan doonaa maxaa ku xiga, maxaa ku xiga. Taariikhdaa idiin dayn doonaa, idinkuma dheeraan doono. Ama sidii 33-dii Ilaahay xifdiyey ummaddoodana mahadisay baad noqon doontaan, ama si ka bedelan. Waa sugaynaa marka, ka degdegi mayno dagaal.